Hargeysa qofkii u qaba in Soomaaliya laga kala goynayo, Xamar baa laga kala goynaya. Waxaa jira kuwo kale oo aan ognahay oo ayaga laftigoodu si private u shaqeeya oo shaqo badan qabta oo qaliimo sameeya oo daryeel badan xoolaha u sameeya aan ogsoonahay. Waxaana jecelahay inaan si dhow oo mataqaanaa furan inaanu ula xiriirno ulana shaqeyno haddii Ilaahay idmo.
Guddigiinan haatan dib u habeynta ganacsiga, waxaad safar ku tagteen Itoobiya oo aanu ognahay qadiyada waaweyn inay isku hayeen guud ahaan dalka. Ma xanaaqa aad ka xanaaqdeen go'aanka dowladda federaalka ayaad bilowdeen inaad cadowgeedii aad gadaal ka soo martaan mise?
Ganacsi baa naga dhexeeya. Xoolaha ka yimaada Itoobiya oo dhan waxay ka dhoofaan dekedaha ayay ka dhoofaan. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo taariikh soo jirayna baa naga dhexaysa. Marka annaga Itoobiyana lagu xuuxin maayo, cid nagu xuuxinayso hadda aanu ka dhegaysanayno ma ay jirto.
Laakiin soo ma ogidin in qadiyado ka waaweyn arrimahaas la isku hayay?
Ma jirto qadiyad hadda Soomaaliya ka dhexaysa. Hargeysa qofkii u qaba in Soomaaliya laga kala goynayo, Xamar baa laga kala goynaya. Meesha Soomaaliya laga kala goynayo oo meesha Soomaaliya laga burburinayo oo meesha Soomaaliya dowladnimada laga diidayo waa meesha Muqdisho hadda maamulka ka jira oo maamul Soomaaliyeed markii hore loo doortay, laakiin ayagu waxay ka doorbideen inay noqdaan maamul koox yara oo ayagu qowlaysata ah oo ka shaqeeya inay dalka xaalufiyaan oo guryihii dowladda gataan oo dhulalkii dowladda gataan. Markii horena Xasan waagii hore teeramkii hore marka la doortay lacagtii Soomaaliya bangiyada u taallay oo dhan buu ka soo gurtay.
Wasiir, taasi waa eedo waaweyn, annaguna caddeyn uma hayno.
Anagaa u bareeray in annagu wax dambe aanu ka suganno Xamar kooxda joogta oo Xasan madaxda u yahay, wax dambe aan ka suganno iyo waxaan uga baahannahay iyo wax inoo dhimi kara midna ma jiraan. Waddada ay qaadeen waddo Soomaaliya mahadin doonta maaha, waddo Puntland ku soo noqonaysana maaha. Somalilandna horey bay u tagtay, kuwa kaloo maamuladaana dhowrka asbuucoo soo socda baad warkooda iyagana la heli doonaa. Hal dowlad goboleed oo ayiday ma jirto wixii Xasan dastuurkii u bedelay, hal dowlad goboleed oo ayiday ma jirto. Baarlamaanka hadda meesha jooga oo 300 iyo xoogaaga ahna oo labada aqal ahna iyagaaba ceebaysan. Waxay ku ceebaysan yihiin heshiiskii, laba heshiis oo hadda ay gacanta u taageen. Markii horena ummadda Soomaaliyeed ma soo doonan, ashkhaas baa soo xoshay oo ciidankii mataqaanaa NISA 50 iyo 60 ka mid ah baa ciidanka NISA ka mid ahaayoo duleedyada laga soo qorto, maleeshiyooyin bayba u badnaayeen markii horeba. Marka uma malaynayeen waxa Soomaali ay mateli karaan.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.